Wararka aynu ka helayno dalka Ukraine waxay sheegayaan in goor dhoweyd madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu xilalkii ka qaaday shan danjire oo dowladda u fadhiyay dalal dibadda ah. Shantan danjire oo xilalka ka qaaday ayaa waxay ahaayeen danjirayaashii Ukraine u kala fadhiyey dalalka Norway, Hungary, Hindiya, Jarmalka iyo Czech Republic. Dhammaanba danjirayaasha uu xilalkooda ka qaaday ayaa waxay fadhiyeen dalal iyagu diiday inay dowladda Ukraine hub siiyaan. Waxaynu ognahay dowladda Hungary oo maanta danjirihii u fadhiyay halkaa ka qaaday shaqada inay tahay dowlad la safan dalka Ruushka, gebi ahaana diiday inay taakulo dhan kasta asiiso dowladda Ukraine. Dowladaha Norway, Jarmalka iyo Czech Republic ayaa iyaguna ah dowlado ka dheeraaday inay dalkaas siiyaan hubka noocyadiisa culus, halka Hindiya gebi ahaanba ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso gargaarada bini'aadanimo oo keliya. Inkastoo aynu ognahay sababta rasmiga uga qaaday danjirayaashan shaqadooda oo ah inuu dalalka ka waayo hubkii uu ka doonayey, haddana madaxweynaha Ukraine waa mid ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta uu shan danjire hal maalin oo keliya shaqada uga eriyey. Waxaana uu hadalkiisa kusoo koobay kuna gaabiyey diblomaasiyaddu inay u baahan tahay isbeddel, tanuna ay tahay shaqooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda uu iska leeyahay. Go'aan aan ku gaaray inaan danjirayaasha shaqada ka eriyo. Madaxweynaha Ukraine oo horey jilaa caana u ahaa ayaa dagaalkan rasmiga uba haysta weli mid jiliin ah. Dowlad walba uu la hadlana waxa uu weydiisanayaa hub. Haatanna waxa uu bilaabay haddiiba uu dowladda hub ka waayo, danjirayaashii u joogay inuu eedda dusha ka saaro, shaqadoodana ka eriyo. Dabcanna waxaynu qiyaasaynaa inuu danjirayaal cusub oo mayal adag u magacaabi doono dalalka, kuwaasoo uu isleeyahay hubka ay diideen ayay ka keeni doonaan.